Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay xalay kulan gaar ah la qaateen Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah. Kulanka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sida lagu yeelayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu dhammaaday muddada xilhaynta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dalka uusan uga dhicin firaaqi dastuuri ah. Kala duwan ayaa kasoo baxaya kulanka, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in Midowda Musharaxiinta ay u sheegeen Guddoomiye Mursal in xilka madaxweynenimada ay ka idlaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaas darteedna uu qaato doorkiisa uu noqdo kusime, balse dalabkaas uu ku gacan seeray. Midowda Musharaxiinta ayaana faahfaahin ka bixin kulankii ay la qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse taas beddelkeeda waxa ay soo saareen qoraal ay ku sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan wixii ka dambeeya uusan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bilamira Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.